Kulan qada ah iyo sidoo kale isxog waraysiga oo ay Hotel Casood ee magaalada Hargeysa ku yeesheen madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ururkaasi siyaasi Cabdilaahi Dahab ayaa ka dhacday Hotel Casood ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi lagu magacaabay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaas oo xilal kala duwan ka hayn doona urur siyaasadeedka Rajo. Ugu horreynna mas-uuliyiintii urur siyaasadeedka Rajo ayaa halkaasi ka hadlay, isla markaana hadallo kooban ka jeediyey munaasabadaasi hadhimo sharafeedka.
Ku dhammaan mas-uuliyiinta hoos ku xusan, og xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rajo, og dhammaanba guddoomiye ku-xigeenada urur siyaasadeedka Rajo. Ujeedda magacaabid: markii aan garwaaqsaday baahida loo qabo dardargelinta habsami u socodka howlaha urur siyaasadeedka, markii aan qiimeeyey kartida iyo aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo, markii aan tixgeliyey tala soo jeedinta xubnaha Rajo, markii aan ku qancay in xirfad iyo xilkasnimo badan u leeyihiin inay buuxiyaan xilalka loo igmaday, waxaan mas-uuliyiintan u magacaabay xilalkan hoos ku xusan. 1, Cabdisamed Nuur Dugsiye, afhayeenka urur siyaasadeedka Rajo. 2, Siciid Cabdilaahi Aadan, xogayaha qorsheynta. 2, 3, sorry, Cabdalle Cabdi Xariir, xogayaha siyaasadda. 4, Professor Mawlid Yunis, xogayaha dhaqaalaha. 5, Professor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen, xogayaha waxbarashada. 6, Sakariye Cabdiraxmaan Maxamed, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex. 7, Injineer Sakariye Cusmaan Maxamed, xogayaha biyaha. 8, Injineer Cabdilaahi Maxamuud Cabdilaahi Tukaale, xogayaha degaanka. 9, Injineer Maxamed Xasan Xuseen, xogayaha warshadaha iyo macdanta. 10, Injineer Cabdirasaaq Khadar Maahir, xogayaha ganacsiga. 11, Cabdilqaadir Aadan Yuusuf, xogayaha beeraha. 12, Professor Mukhtaar Xuseen Barkhad VIP, xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta. Xamse Suldaan Bulbul Cabdi, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha. 14, Sagal Cabdiraxmaan Cumar, xogayaha xanaanada xoolaha. 15, Samiire Maxamed Cabdilaahi, xogayaha arrimaha bulshada. 16, Carafaad Maxamed Ibraahim, xogayaha cadaaladda. 17, Jacfar Siciid Aw Nuux, xogayaha dibudejinta. 18, Cabdiqani Sheekh Xasan Axmed, xogayaha miyiga.
Rajo waa mustaqbalkii Somaliland. Maaha xisbi inaanu noqonno qudhe, intay xisbi noqoto inay idinka Ilaahay dibadda iyo gudaha intaba ay dadkeeda iyo dalkeeda iyo diinteedaba ay xoojiso ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, oo aqaaliimta ay ka kooban tahay gobollada Somaliland ay meel walba horumar iyo waxgarad iyo waxtar iyo horumarin intaba ay ula taagan tahay. Waayo waxa Rajo u aasaasa dad cilmi leh oo siyaasiyiin ah oo siyaasadda muddo badan badan ku jiray.
Sidoo kale munaasabadda waxaa lagu soo dhoweynayey Dr Axmed Zaki oo ah brofesor wax ka dhiga jaamacadaha dalka, kaasi oo ka mid noqon doona mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo. Axmed Zaki oo mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa u mahadnaqay madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Rajo, kuwaasi oo mahadhimo sharafeedkan iyo sidoo kale soo dhoweyntan u sameeyey.
Waa laga daalay siyaasadda dhaqan xumada leh, dadka isku dirta, cadanyada leh. Marka waxaynu u baahannahay dadkii dalka wax u bartay iyo dadkii wax u soo bartay iyo dadka wax haystaba inay siyaasadda teeda wanaagsan ay qayb libaax leh ka qaataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad isoo dhaweysaan. Sharaf baynay tahay, guddoomiye, aad baad ugu mahadsantahay sida sharafta leed iigu marti qaaday. Insha Allahna waan idinla shaqayn doonaa, qayb libaaxlana insha Allah waan ka qayb qaadan doonaa. Wixii aan dalka usoo bartayna qayb baan ka siin doonaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo ayaa munaasabadaasi hadhimo sharafeedkaa soo xidhay, islamarkaana u mahadnaqday madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxdani maanta la magacaabay.
Runtii Maanta hadalku wuxuu ku koobnaa shaqada labada qaybooda ee madaxdu ay ka sheekaysay ee ah soo dhoweynta Doctor Axmed, oo runtii ninkaa la sheegay ah. Rajana waxay ugaarsi ugu jirtaa, oy raadin ugu jirtaa, oy baadigoob ugu jirtaa dadkan iyo dalkan wax anfacayo xigmada oo dhibaatooyinka jira lagaga baxo in la helo. Walaalayaal, waa ogtihiin dal walba dadkiisaa ka saara baahida dhibaato ee uu qabo, hadday qabyaalo tahay, hadday xanuun tahay cudur, hadday tahay wax la'aan tahay, hadday amni darro tahay. Dhibaatooyinkaasoo dhan rag ba Ilaahay u kiciyaa oo raggaasaa ka saara. Marka Axmed Zaki waxaan rajeynayaa inuu raggaa mid ka mida insha Allah uu noqdo, dalkiisa iyo dadkiisa badbaadiya, fikir iyo caqli horlena kusoo kordhiya. Marka qodobka labaad waxa weeye inaynu soo dhaweynayno xogayaasha ururka oo runtii iyaguna ah rag iyo haween aqoon leh oo aqoontooduna ay gaadhsiisan tahay heerkii loo baahnaa ee shaqadan lagu qaban lahaa. Runtii midh midh baa loo arki doonaa CV-yadooda. Waa dad aqoon u leh shaqadan iyada loo diray inay qabtaan. Waxaan u rajeynayaa insha Allahu inay noqdaan kuwo isbeddel muuqda ku keena saaxadda siyaasadda aynu ku jirno.